Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa haddii eeb yiraahdo khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey inta badan waxaa aad u arkaynay iyagoo wada socdo islamarkaasna wada qoslayo, balse hadda waxaad moodaa in arrintii ay isbedeshay, haddana khilaaf uu soo galay. Haddaba khilaafkaasi maxaa salka ku haya? Waa kan isaga oo ka hadlayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrimahaasi.
Wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaraneeya, waxaan arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Qof kastaiba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horreeya uu yidhaahdaa dastuurkaan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan. Marka tanina tiim bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa.
Qodobka ma doonaya insha Allah inaan falanqeyn kooban aan ku sameeyo aniga saaxiibkay Mahad oo inta badan isaga laftiisa ka falanqoodo arrimaha geeska. Mahad oo markaan soo dhaweynayaa, qodobkan kolley waa qodob xasaasi ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa muddo dheer oo xabsi guri ku jiray maanta inuu ka soo baxay.
Bidhanow, waa dhowahay marka hore. Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa xabsi uu ku jiray inuu maanta ka soo baxay oo weliba aan laga soo daynin, laakiin asagu ka soo baxsada. Xamse Cabdi Barre maanta wax badan baa lagu sheegay, waa nin dhintay iyo marxuun iyo magacyo ka bedelan yaa loo bixiyey. Midda kale, dowladda Soomaaliya wax shaqo Xamse uu ku lahaa ma jirin, maba shaqayninin bataatanba.
Laakiin ra'iisul wasaare uu ahaa, wuu shaqaynayay.
Magacuu ka ahaa ra'iisul wasaare. Horta Xamse meesha wuxuu joogaa matalaad iyo meesha ku joogaa. Soomaalidu wax la dhaho 4.5 ooban fiicnaan, ana waan jeclahay in la tirtiro yay wax ku qaybsataa. Xamsena wuxuu ku joogay four kaasuu qayb ka mid ah beeshiisa uu matalahayay. Hase ahaatee Xamse waxaa lagu dhaliilahayay in uusan shaqadii loogu talagalay ee uu matalada beeshiisa iyo matalada dowladdaba, midda dowladda xitaa kama dhex muuqanin.
Oo matalaadda beesha uusan ka soo bixi waayo. Okay, hadda khilaafka muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkan saad ula socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaaday isbuucyo ka hor magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho si fiican.
Madaxweyne horena wuu ahaa. Marka dad badan baa booqanaya. Xamse wuxuu isku dayey inuu dadkaa booqanaya uu soo salaamo oo Farmaajo u tago.
Laakiinse asaga hadda asaga xil hayo, asaga raba in la soo booqdo, si asagoo xil hayo mataqaana inaan xilhayna u booqan.
Markaste ninkii martida loo yahay yaa wax maamuuso oo wax sharafa. Xamse marti loo ahaa, hadda Farmaajo wuxuu ahaa nin kor ka imaada ma ahayn.
Ha, marka Xamse raba in loo imaado markaas.
Martidu waxay tahay sideedaba qofka gurigiisa la joogo yaa wax maamula.
Haye.
Marka Xamse inuu Farmaajo, maadaama uu madaxweyne horan uu ahaa oo xasaanad u wato, in uu sharfo gurigiisa uu ugu tago, taas asagay sharaf u ahayd. Laakiinse wararka hoose ee xog ogaalkii hadda aan banaanka u soo bixin aan helayno waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu isku dayay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo booqdo, laakiinse nimanka la jiray Damu Jadiid oo uu brison u ahaa, xabsi ugu jiray, uunsa shaqaynaynin, in ay ku khasbeen Xamse inuu meeshaa tegi karin.
Haye.
Arrintii waa la iska bediyey, way ismari weyday. Ugu dambayn khilaafkii banaanku u soo baxay. Waa kii hadda codkiisa meesha ka yeelay haddaad arkaysa. Waana kii la taagnaa wixii hore ee laga diiday Mursal iyo Farmaajo ay keeneen. Maanta lagama yeelahayo buu yidhi Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan, maxaan ku dhaha, Sheekh Maxamuud in ay meel mariyaan, taasna cadaalad ma u dhah. Meeshaas waxaa kaaga muuqata khilaafkii, laakiin dadka Soomaaliya may ogo, laakiin waa mid hoose, laakiin maanta banaanka u soo baxaya.
Laakiin ereygan ah in mataqaana loo diiday inuu Farmaajo booqdo sax ilama aha, aniga ahaantay ilama aha, waayo waxaan u leeyahay inta badan dadka xukunka iyagaa la soo booqda, waxma booqdaan, booqashada loogu tagaa. Taas oo midaas aan ka tagno. Middan kale ee ku saabsan haddii ra'iisul wasaaraha matalaad beel ahaan uu ku joogay, haddii uu arkay beeshiisa oo meesha matalaadii ee ka maqan tahay oo dastuurkan haddii la meel mariyana ay saaxadda ay banaynayaan, haddii isaga uu diido miyuusan xaq u lahayn oo aan dacayada mataqaana laga habay in dacayadii ite hadda waxa uu ka hadlay mataqaana dastuurka qabyo qoraalka dhamaystirkiisa oo bisha in lama sir la rabay, kadibna asaga laga dhigay ra'iisul madaxweyne ku-xigeen yaa loo socday.
Oo dastuurka ha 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 Hadday la habboonaan weydo asagu fikradda, hadday la habboonaan weydo Xasan Sheekh Horta Xasan Sheekh sad oo la socotaba waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin dictator. Waxaa kaaga muuqata Xasan in ka badan 100 safar buu bixiyey oo wadanka dibaddiisa intuu xilka soo galay uu ku bixiyey. Xamse oo weligaa meel u bixi oo shaqo soo qaban mayna arkin, walow keliya markii Maraykan keliya uu tegey.
Hal mar Maraykanka tegey.
Inta kale ma arkaysa golihiisa wasiirada ama shaqo iyaga loo diro lagu aaminay. Shaqo kaste waxaad arkaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad saaran yahay oo uu yahay nin wafdi oo kolba hotel seexanayo. Marka madaxweynuhu wuxuu aamini waayey xukuumaddiisu bataatama wuu aamini waayey inuu shaqo ku aamino, inay shaqo ay qabato madaxweynuhu wuu ku aamini waayey. Saas darteed Xamse Cabdi Barre dhaliilo fara badan ayaa waxay kaga imaanayeen dadka asagu uu matalo ee beel ahaan uu ku matalo iyo dadka Soomaaliyeedba, in uu nin shaqadiisa qabsanayo uunsa ahayn oo uu yahay nin gurigiisa keliya iyo xafiiskiisa ku eg oo kafayga iska cabo oo toosa soona seexdana.
Okay, hadda haddii mataa arrinta ay soo baxday, Xasan Sheekh ma kula tahay in xilka uu ka qaadi karo ama ka qaadi doono, maadaama hadda khilaaf taagan yahay? Waayo haddii xilka uu ka qaadan hadha wuxuu waayi iska maamulkii iyo wixii mataqaana su uu samaysanayay, dadka qaar uusan ka helin yaa dhici karta wux Xamse ka helay.
Xasan Sheekh horta wuu isku dayey haddii khilaafka horta bannaanka u soo baxo inuu xilka ka qaado, wuu isku dayey.
Soo bax waa ka daba laga ka hadlaya.
Haa, wayna fududahay inuu ka qaado, laakiinse Xasan Sheekh asaga intuu waraaq soo qorto xil baan kaa qaaday ma dhihi karo sharci ahaan, laakiin waxaa loo adeegsanayaa baarlamaanka loo adeegsanaya.
Golaha baarlamaanka.
Baarlamaanka Xamse hadduu helo baarlamaan asaga ku filan, baarlamaanka u kala jabo, ma kala xil kama qaadi karo. Kadib waxay noqonaysaa in wada hadal ama la sameeyo ama dowladda halkeeda loo daayo oo labada ay wada heshiiyaan. Laakiinse Xamse annagu waxaan ku leenahay inuu maanta hadlo oo asagaa laga maqlay wuu dhintay wuuna soo noolaaday, laakiin annagu Xamse waxaanu aaminsanin inuu yahayba nin dhintay oo maanta soo noolaaday, oo sababto anaaba aaminsan.
Dadka qaar baa aaminsan. Si fiican.
Sababtoo ahaydba Xamse shaqadiisii wuu garab maray. Wuxuu ahaa magac buu ahaa, laakiin wax la dhaho shaqaho mataladii waxba kama muuqanin. Xitaa wuxuu ka hadli waayey dagaalku markuu ka socdo Laasacaano oo waxa artay dhibaato ka socota maalin niskeed inuu intuu imaado ama uu ka hadlo ama uu soo boqdo, Xamse waa laga waayay. Nin wuxuu ahaa aamusan. Taasna waxay ahayd cabsi asaga haysata oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku khasbeen in uusan hadli karin oo uu ahaado aamusnow. Weliba waxaa loogu hanjabay haddii aad hadasho Xamse xilka waa lagaa qaadahaya oo beelahan kale ee kugu haysto ee daaroode kale yaa loo magacaabi.
Laakiin
Marka Xamse cabsigelin waxaa lagu sameeyeyba abayuus baan dhihi kara Xamse. Marka maanta inuu xiniye iska raadiyo oo uu hadlo oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato u dhaho madaxweyne waxa hadda saas mee arrintaas baad ka fiirsat la dhaho uu nin xiniye iska raadiyo, aad iyo aad baan ugu taageersannahay shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay.
Okay, halkaa markay marayso hadda waxaan ognahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo inay isku koox yihiin, dhammaan kasoo horjeedaan dhamaystirka dastuurka. Koox kale oo iyagana waxaa jira mataqaanaa Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, iyagana ra'iisul wasaarihii hore isla mataqaanaa Cabdulla Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, iyagana koox kale weeye, way kasoo horjeedaan laftooda. Isku dhan bay u wadaan, laakiin haddana kala fikrad iyo haddana aaminsan yihiin. Xamse kooxda ku biiri doona marka?
Xamse marka xilliga tii la qumanaata oo asaga hadda uu laga yaabo inuu maamku ku hayo, horta annagu taan ognahay ma jire, unbuu ku beeri doonaa.
Si fiican.
Waxaana leenahay Xamse waari mayse war ha ka hadhaan dhah.
Si fiican.
Maanta hadduu xilka ka tagana oo maanta uu si sharaf kaga tago, magac buu ka tegi. Laakiin sidan hadda maanta uu yahay isagoo saa u aamusan, haddii tii qoorta lasoo qabto beri loo xil baa lagaa qaado, waxaa ku dhacaysa ceeb iyo magac xumo uu meesha kaga tegay.
Marka waxa u dhamaalay isagoo hadda joogin iscasileen.
Asagoo hadda jooga ama iscasile ama haddii kale intuu indhaha shito khilaafka uu soo baxo xilka laga qaado, taasaa u qurux badan. Saad ula socotana Xasan Sheekh dastuurka aan horta dib ugu yar noqon, dastuurkan hadda Xasan Sheekh uu wado waxaa dowlad danta ugu jirta waxay tahay wuxuu rabaa inuu qof iyo cod horta laga dhigo doorashada.
Uu dhammaystirayo danta ugu jirta Xasan maxay tahay isaga? Ko ko
Waxaana kaloo la rabaa in laga dhigo laba xisbi keliya waddanka. Labada xisbi waxaa awood iyo baabuur markasta yeelanaya midka Xasan uu ku fadhiyo xukunka haya.
Midka markaa xukunka haya.
Kadib codku markuu gobollada ka imaado waxaa la sameynhayaa foomamka lasoo qaado in uu qofka waxaa u fudud dadka asaga u shaqaynaya maadaama awooddii u haysto inuu codka u gedisto oo asaga u farsamaysto uuna ahaado nin meesha iska sii joogo.
Ha, aada weyn.
Marka Xasan wuxuu ka raadinayaa dastuurka bedelitaankiisa mid asaga danihiisa, wuxuuna kasoo qaatay Fikrado fara badan ama wada tashi ama qaabkay meesha ku joogaan ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Uganda madaxweynaha ka Haa, iyo si fiican oola soo shiray.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni. Si fiican. Iyo Afwerki.
Marka Afwar qaabka marka meesha uu ku joogi karo raggaas ayaa u soo jeexay. Marka waxaan leenahay Boqortooyuu ka rabaa.
Marka boqortooy karaa meesha marka. Laakiin inta kale waa maqaar saar.
Inta kale maqaar saar. Saas ko waxaa ku daliil ah wuxuu hadduu laba xisbi ay noqdaan, xisbiga kale waxaa noqon hayaan laba qof oo tartamahaya, asaga unbaana keensan kara.
Isagana keensan kara marka.
Marka wax awooda xisbiga kale ma yeelanhayo, xisbiyadan kale oo dhan dhexday ka baxayaan. Marka waxaa u fudud inuu meesha uu sii joogo markaas isagoon aan rabshad iyo broblem aan ridin, laakiin si nabadu ku soo baxan dhahay sida Ismaaciil Cumar Geele mardaa inuu kursigeeda iska fadhiyo.
Uu soo baxay lahaa.
Haa, marka shacabka Soomaaliyeedna Xasan qaabka uu wax u wado kuma qanacsano.
Kuma qanacsana. Sax.
Waa hadda wax yar haddaan ka taabano, hadda waxaan ognahay dalka Itoobiya iyo waxaa isku dhacsan Soomaaliya. Damaca Itoobiya waxay ku rabtay inay qaadato badaha Soomaaliya.
Adiga waqooyi dhamma inta badan ba.
Haa, iyay rabtaa inay qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed wax buu tusay aad u weyn oo uu dhahay Itoobiya waa cadowgeena koobaad, cadowga labaadna wuxuu yidhi waa Shabaab.
Shabaab si fiican.
Maadaama Soomaaliya marka hore cadowgooda koobaad uu ahaa Shabaab uu ahaa, laakiin wuu ka qaaday Itoobiya uu ka dhigay.
Shabaab ahaa.
Maadaama saa uu dhahay, wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed hubka ha qaataan, waddankeena waa difaacina, laakiin wax been buu noqday.
Kow.
Xuduudaha dhan ee waddanku uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed miyaa jooga?
May.
Way furan yihiin sooma?
Way furan yihiin.
Ciidamada militariga Itoobiya gudahay ku soo qulqulahaya way joogaan, waxay ka hibaysanayaan male. Waxaad la socotaayoo kale Ethiopian Airways markaste waxay dhex taagan tahay ee garoonka oo waxa wala joojin jira safiirka waddanka u gafay aflagaaday buu iska dhex fadhiyaa.
Yaa joogo.
Marka asagu dagaal buu saraakiisha baa iska joogtay.
Saraakiisha
Marka waxa uu noo sheegay xitaa abaabul baa la rabaa in cid kale kule uu jiro. Haddii Itoobiya Soomaaliya ay ka awood badan tahay, ka ciidan badan tahay, ka dhaqaalo roon tahay hadda, laakiin se abaabul shacab, ciidamo la qorahaya, xogo dhiirigelin, hub soo degahaya, waxa ma aragno.
Laakiin dirirta waxay ka dhexaysay Abiy iyo Xasan ee labada dal ma ahayn.
Abiy Xasan.
Abiy Xasan baa dirirsan.
Abiy Xasan ma darsan.
Ha.
Dalku ku socdaa.
Maya.
Adi hadda ninka
Abiy Xasan baa dirirsan, waxay ku dirirsan yihiin. Abiy wuxuu leeyahay Xasan aan kula hadlay iyo ilaah limaysid basay taaganta maasha. Waa hadday laba wadan dirirsan yihiin, waxaa la joojin lahaa mataqaana isku socodka, waxaa la joojin lahaa mataqaana diyaaradaha, waxa xiriirkaa la jari lahaa, hawada ee Ethiopia Airways adeegsanaysa la jari lahaa, wixii oo dhan soo mahayn lama sameynin.
Xasan bay ka socotaa jileeca.
Maya, haddee waxaad dareemi kartaa Abiy Xasan dirirsan
Abiy Xasan isma diirsano. Abiy Xasan maxay isku diirsan yihiin? Wadankay isku diirsan yihiin, isku haystaan.
Haye.
Nin la dhulkaadi baan qaadanayo, hadba saad iskaga celin karto unbaad samayn kartaa. Marka Xasan asaga unbaa uun Abiy diidan inuu la kulmo, taasna diirta wuxuu ga dhigaya inuu iska difaacay, saaba iskaga difaacay. Laakiin dhulkii Soomaaliyeed Itoobiya ku taamaysa inay qaadatay rabtaa. Xasanna wax abaabul hadda ma wado.
Laakiin Xasan dhowr jeer masaajidda ka hadlay, dadka wuu sheegay, wuu abaabulay.
Masaajidka muna wacdiyahaya, muxuu nooga sheegaya?
Wuxuu lahaa hala kacuu lahaa dagaalka hala galo.
Masaajidka culimaa noo joogtana wacdi ha loogu talagala. Maya, masaajidka culimaa ka wacdi. Kicitaanka waa inay lagaa arko.
Gobolka Awdal waa la aawolay bulshadii ku dhaqneyd lafteeda.
Awa ciidan la qori ma artado.
Dadka waa inay hubka qaataan iyaga, ma iyaga qaataan?
Dad hub la siin ma darto. Ciidamada yar seminaar tababar loo furay ma darto.
Maya.
Ciidamada Soomaaliya xuduudka la keeni la wada ma darto.
Maya.
Xasan sidiisaba dalka wax uu haya maanta ma jiro, wuu ku faylgaroobay. Ugu dambeyn waad la socotaa maanta garoonkii ee diyaaradaha wixii ka dhacay ilaa shalay.
Ilaa shalay.
Dadka waxaa la dhahay ee waddamada ee ka baxsan Soomaaliya ee international flightka $15 baa ayaa la dul saaray. Dadkii local gudahaan waxaa la dul saaray $9 la dul saaray oo rakaabka aaban awoodinba.
Maba awoodaan.
Musuq markii la weydiiyena wasaaradda waxaa la dhahay lacagta maxaad geynaysaa? Ciidamada lagu kabay. Ciidamada waxaa la soo ogaaday oon xogoosa ku soo helay in ay dad ayagu ka macaashahaya dhaqaalaha ee iyagu u xidhan yahay lacagta urursanaya waa dhow la kala goosanayo. Kow, Xasan waxaa lagu eedeeyaa dhulbo, inuu dhulkii uu ka dhigay eber oo uu gadanayo, oo mardan khilaaf iyo qaylay taaganta. Ciidamadii la soo tababaray ee inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jooga la tababaray gacan ma ku haysa? Lama hayo. 5000 ee la tiray meel ay qabteen mooyi, waa mid tahriibay iyo mid ka dhacay Imaaraadka iyo mid waddamada deriska Afrika, xitaa South Africa wada aadeen. Gorgor waxaa lagu leeyahay assassination baa mardayn, waxaa la dagaal baad gelaysaan, meel baa looga soo bixin, guru baa lagu reeb, waa la laayaa. Xasan dalka wuxuu ka qabtay aduu war ma haysa?
Ha, waxba ma qabto intuu joogo.
Muxuu qabtay?
Dee
Waxaan East Africa aan ahayn oo Soomaaliya lagu daray muxuu qabtay?
dee taa lafteeda wax qabasho wey.
Shaqo kale ma qabno Xasan.
Shaqo badan buu qabtay oo hadda
Midda kale Xasan waa nin oo safarka wadanka xagee ka shaqeeya? Xasan waa un safrahaya, waa qulqulahaya. Qulqulkan adigu seed aragta?
Horta barnaamijkaas dib aan u dhigan doonaa fikirka asaga ah ee Xasan. Hadda waxaan ka hadlaynay khilaafka labadooda, moogtahay? Kaalinka dib aan ka duub doona insha Allah. Muuqaalka intaas ku saafaya daawadayaal, dhawaada saaxiibadii.